Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waa Axmed Baqayo hawada mar kale idinka soo salaamaya. Waa xilli dambe, 12-kii habeenimo ayay ku dhowdahay, balse waxaan jeclaystay inaan shirki jaraa'idii aan wada daawanaynay asxaabta pagekayga ku xidhan aan usoo share gareeyey Angela Merkel iyo madaxda kale ay ka hadlayeen, inaan muhiimadda guud aan idinka soo qaado iyo wixii laga hadlay. Inkastoo faahfaahin badan aan laga bixin, balse muhiimadda guud ayaan idiin dulmari doonaa. Angela Merkel ugu dambeyn way hadashay muddo 21 saacadood ah oo shirar lagu jiray, madax badan ay isdaba maraysay, kala aragti duwanaansho dhanka xisbiyada ah la hadal hayay oo ay dad badani ka hadlayeen. Ugu dambeyntii waxa dowladda loo ansixiyey in 130 milyan oo euro la siin doono, taasi oo lagu qarash garayn karo, la gelin doono bulshada dalka Jarmalka. Lacagtaasi ayaa waxaa lagu bixin doonaa sidii dib loogu soo celin lahaa dhaqaalaha ama haynta bulshada dadka Jarmalka ah. Sidoo kale arrinta muhiimka ah ee 300 oo euro in badan ay isweydiineyseen marka saa warka usoo dhacay, shirki jaraa'id weli wuu socdaa hadda, balse waxaan isiri ka gaadhsii su-aalihii ayaa la isweydiinaya faahfaahintii, laakiin muhiimaddii waa la dhameeyey. Insha Allah faahfaahintiisa iyo waxyaabaha dheeraadka ah dib baan isaga imaanaya, laakiin marka hore aan warka bushaarada idiin sheego. 300 oo euro waa la ansixiyey, Angela Merkel waa loo ogolaaday. Ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqana waxa uu heli doonaa 300 oo euro oo hal mar ah, taasi oo hadiyad ahaan loo siin doono. 300 oo euro waxaa heli doona ilmo kasta. Dhanka faahfaahinta kulle waraaqay ku qornayd, madaxdu waxay akhriyeen qodobadii ay ku heshiiyeen. Warbaahinta ayaa qodobada la siin doonaa, iyaga ayaa soo turjumi doona, soo akhrin doona, islamarkaasina faahfaahintooda inoo soo gudbin doona ilaa caawa ilaa subixii. Warkeena berri duhurka ayaynu waqti badan ku wada qaadan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa weliba inaan waqtiga ugu badan aan idinka idin siiyo si aan xog badan idinku soo ururiyo. Waxaana jeclaan lahaa inaad family kasta oo caruur haysta oo dalka Jarmalka jooga inaad muuqaalkaasi gaadhsiisaan. Angela Merkel way ogolaatay, ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqana waxaa la siin doonaa lacag dhan 300 oo euro. 300 oo euro waxaa heli doona, sida la sheegay, ilmo kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan. Dabcan waxaa cad horta hadda aan shaki ku jirin in ilmo kasta oo familiyakaasi ku jira inuu lacagtaasi qaadan doono, laakiin dadka kale ee Jobcenterka ku jira ee aan caruurtoodu aanay aan Kindergeldiga qaadan, ee caruurteeda Jobcenterka lacagta uga timaado, dadka bilaa sharciyada ah ee Staatka lacagta uu siiyo, dadkaasoo dhan weli faahfaahintooda waraaqaha madaxda warbaahinta u gudbin doonto markuu shir jaraa'id ku dhammaado ayay ku jirtaa. Warbaahinta ayaa inoo soo qori doonta, laakiin sida telefishinada iyo websaydyada waaweyn ee dalka Jarmalka ku qorayaan, 300 oo euro waa la ogolaaday. Ilmo kastoo dalka Jarmalka ku dhaqna 300 oo euro kuu heli doonaa. Sidoo kale arrimaha bushaarada ah ayaa waxay tahay in cashuurihii la jebiyey. Arrinta muhiimka ah ee ku jirta, muddo 6 bilood laga bilaabo bisha toddobaad ilaa bisha 12aad, 6da bilood ee dambe sanadka 2020-ka, in gebi ahaanba cashuurtii aada hoos loogu dhigay. Alaabooyinka waaweyn ee aynu iibsano, shay kastoo aad iibsatid dadka Jarmalka waxa aan saaran oo ay dowladdu ku leedahay, shay kasta waxay dowladdu ku leedahay 19% cashuur ah, oo qof kasta oo meel alaab ka iibsada, haddii uu gaari iibsado, haddii uu guri iibsado, haddii uu wax kale iibsado, 19% ayay dowladdu ku leedahay cashuur. 19% marka maadaamay ahayd, waxa hadda laga dhigay ilaa 6da bilooda soo socda in cashuurtii 19-ka ahayd laga soo dhigo 16% oo 3% laga jaro. Sidoo kale arrimaha kale ee yaryar ee la iibiyo, sida roodhidoo kale, waxyaabaha yaryar ee quudal daruuriga kale iyo buugaagta iyo waxyaabaha noocaasina, cashuurta dowladdu waxay ka qaadi jirtay 7%, waxaana laga soo dhigay 5%, taasi oo 2% laga jaray. Waxaana cashuurtaasi ahaan doontaa ilaa sanadka inta uu dhammaanayo, laga bilaabo bisha toddobaad ilaa bisha 12aad ee sanadka 2020-ka, muddo 6 bilooda. Sidoo kale Angela Merkel waxa ay sheegtay inay caawimo siin doonto dadka sanadkan bilaabaya Ausbildungada. Haddii aad niyadda ku haysay ama aad dooneysay inaad Ausbildung bilowday sanadkan, insha Allah fursad ayay ku tahay, lacag dheeraada oo Ausbildungkaaga kula socota ayaad helaysaa. Sidoo kale cashuurtii ayaa la jebiyey oo lacago badan ayaa qof kasta oo shaqeeya usoo dhici doona 6da bilood ee ka hadhay. Dadka kale shaqada bilaabaya laftooda caawimo ayaa loo geysan doonaa. Waxaa kale arrinta bushaarada le tahay gobolka Nordrhein Westfalen, sidaan hore idinku sheegay wararkeenii horena ku jirtay, inuu 300 dheero ku dari doono haddii, siduu hore u sheegay madaxweynaha gobolkaasi, haddii 300 dowladdu sharci garayso oo Arrintaasi soo dhaafto madaxda dowladda, inaanu siin doonin dadkiisa 300 ee uu siin doono 600 ilmo kasta. Marka haddaad degan tahay gobolka Nordrhein Westfalen oo ay Soomaali badan degan tahay, haddaad iga daawanaysid, insha Allah sida ugu dhaqsaha badan 600 oo euro ayaad u heli doontaa. Dadka gobolada kala degan, haddii ilaa caawa warar soo baxan oo gobolada kale sheegaan in iyaguna lacaga ku dari doonaan, warkeena maalinta beriya ayaanu kusoo qaadaa dhigi doonaa. Fekerkaaga iyo 300-daa sidaad u aragtid, sidaad u isticmaali lahayd, iyo weliba gobolkaad degan tahay, haddaanad Nordrhein Westfalen deganin, aad gobol kala degan tahay, lacagta aad jeclaan lahayd in laga dhigo gobolkaaga, hoos noogula wadaag oo noo soo gudbi. Insha Allah berri ayaanu faahfaahin fara badan caruurta lacagta la siin doono, dadka la siin doono, qaabka loo siin doono, waqtiga la siin doono, iyo weliba dadka kale aan caruurta haysan lacagaha la siin doono, waxyaabahaasoo dhan berri ayaanu warkeena ku falanqeyn doonaa. Halkaad naga daawanayseen mar kale waa Axmed Baqaye. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe tire. Sidoo kale ha hilmaamin inaad muuqaalkan linkigiisa calaamada qaloocda ee videoga YouTube-ka ka hoose inaad qaadid, u dirtid saaxiibada dalka Jarmalka jooga, bushaaradana gaadhsiisid. Anaa bushaarada usoo gudbiyey, idinkuna bushaarada qayb ka qaato oo ugu bushaareeya qof kasta oo dalka Jarmalka jooga. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa waqti dambe. Insha Allah berri ayaynu war badan wax badan sheekaysan doonaa. Haddii aad jeceshiin aan live idiin soo galo berri oo aanu si toosa su-aalaha isu weydiinana, hoos iga soo qora, waan eegi doonaa. Haddii kalena muuqaal idiin soo duubi doonaa, aan xogta idinku soo wada gudbin doonaa. Bye bye.